Haddaba kaasi patente-yaduu ku qoran yahay markii la qabtay muxuu yidhi? War aniga ay xidha, haddaad xidhaysin lacag ma hayo. Okay, waa runkaa, lacag ma hayo. Kaasi administrativement unbuu waraqadaha waxaan oo dhan helayay, magaciisa la isticmaalayay. Sida loo isticmaalayay magacda hooyooyinka 80 jirka ee loo isticmaalayay hadiye iyo maxaanku idhahdaa caadi iyo qaar kale oo lamida ay caruurta ay dhaleeni u isticmaalayeen weeyi sida hadda loo isticmaalay ninkaa Gabood ku jira. Okay, haddaba Cilmi ma laga baadhay lacagta ninkaasi laga waayey? May, lagama baadhin. Hadda isaga maxaa lagu haystaa? Dembigii emploi fictif-ka lagu haystaa, lacagihii dadka laga qaadanayay, parce que waxaa jiray intaas oo docteur oo faux médecin oo mishaharkooga qaadanayay maca prime-yadooda bil walba 500,000 qaadanayay, oo dadkaasi iyaga 50 50,000 iyo 100,000 loo tuurayay, oo inta kale maxaan ku idhahdaa accountkooga lagala soo baxayay oo la isticmaalayay. Haddaba lacagahaasi halkey ku jiraan? Lacagahaasi ma yaalaan? Halkey ku jiraan? Waa yahay. Cilmi imse account buu leeyahay? Account islaantiisaa ku qoran, mid kale papeterie-ga islaantiisu licence-ka ay ku haysataa ku qoran. Okay, haddaba intaasoo dhan raggaa dacwadda wada ee gendarme-ka la hadlaya, intaas oo dhan markaad gooni iigu dhigtid, waxaa iniga dembigaasi iyo howlihiinaa qabsanaya. Laakiin ninka directeur de contrôle et fait hadda la qaaday, Biji ninka la yidhaahdo ee douane-ka ka imiday, ninkaasi lot-gii ugu horreeyey ee la qaaday ee Faarax Gaaguute iyo Sahalkii trésorier-gu muxuu uga hadhay iyo Cabdikariim lagu qaaday muxuu uga hadhay? Waa la eegay baa layidhi, account-yadiisa waxba kuma jiraan. Depuis quand baa account dadkani wax ku haystaan? Lacagahan bitcoin baa lagu bedesheeyey. Lacag maxaan ku dhahaa, walaa euro, walaa dollar, walaa franc cid wax ku haysata ma jirto. Clé USB baa lagu haystaa. Adduunyada waxaa shaqaynaysa bitcoin. Waxaan cid lacag cash ku haysata iyo waxaan aad daba socotiin ma aqaan anigu. Haddaad indhaha uun maad aragtay, haddii dee dadna xadhigu qabto, dadna la eryanayo, waa gooni. Haddii wax la raadinayo oo xaqiiq la raadinayo, crypto-monnaie baa adduunyada socoto oo cid lacag iyo accountka casaanka iyo casaankiisa waa lagu tusayaa. Intaas taasaa kaga baxaya. Shaksi ahaan baa kusoo noqonaya ninkaasi lacagta laga waayay. Isagu ragga xidhan, Sahal trésorier-ga, Cabdikariin Aadan Sheer oo wasiirkii ahaa, Faarax Gaaguute oo sous-directeur ahaa, ninka hadda laga meereysanayo ee directeur de budget-ga Idris ee isagu isku furtay waxyaaluhu duubayay. Biji ma la dembi baa? Muu ka dembi yar yahay mise waa uu ka dembi weyn yahay? Walaalayaalow, haddii xaqiiqdu shaqaynayso, Biji waxa uu ahaa haddii marbuuc xabad kooka ah haddii ay soo iibsadaan wasaaradda budget-gu, wasaaradda santé-ga, wasaaradda éducation-ga, inta aana trésorier-gu auna lacagta bixin, inta auna directeur des finances-ku accord-ka bixin, intuuna Faarax Gaaguute shaabadiisa iyo saxeexa au la wareegaya auna ku jiidin, qofka soo eegayay kookaha ma la keenay, ma kooka ahaa, waa kooke confirmé, faktuurka halka dambe ou ninkaasi ka shaabadeeya maahine, qof hal faran ka qaadanaya trésorka ma jiro. Biji daah 6 malyuuna ayaa bilo socday Bilay socdeen daahyo 6 malyuuna ayaa bila socday. Ma la weydiiyey meeshuu kusoo arkay daahyada halka lagu nabay? Su-aashaan uga fadhina weeyaan unkateerada BG iskoolada educationga ee la cabayo ee proformagoogu aluminium yahay iyo galvanisé, daaqadahoogu marka dambena xadiid amba faarad looga dhigo. Ninka soo approuveeye idhaahdo waan soo arkay oo waa galvanisé oo waa aluminium wey, ma la weydiiyey halka ay ku yaalaan iskoolada lagaga sameeya waxaasi? Educationka gooni iiga dhig, santéga gooni iiga dhig. Juste waxaan yar daba socdaa waxaanan weli inila wadaagin, inigama dhaadhicin karo, laakiin dhammaantiin labadii taayeer eed aragteen ee faktuuradooda aad aragteen ee daahyadii ninka approuveeye weeyaane, daaha 6da malyuun iyo 7da malyuunna, bon, 4 millions ayuu ahaa faktuurku, 10 jeerna uu maray 40 millions. Daahaasi biiji halka lagu xidhay ma soo arkay? May. Biji imise masaakiina oo iyaga dadka dabcan ku shaqaystaa facto, maxaan ku idhahdaa, batoonyada ayaa la weydiiyo ka idhaahdaa may waa soo arkay, qiimahaad ku dhistay maahayna naaqus. Imisuu ka tuuray? 4 malyuun, 3 malyuun, imisuu ka tuurtuuray ilaa uu bedilo? Isagaa kula negoosiyeynayo, ku odhanaya war waan soo arkay meeshaad soo dhistay, faktuurkana waan arkay, intaa maaha. Isagaa ku odhanaya. Imisuu ka yidhi? Way nool yihiin dadka uu ka yidhi. Ma odhanayo, afkayga kama odhanayo ilaa wax la siiya ma odhanayo anigu, laakiin Carabtu waxay tiraahdaa alcaaqil yafham. Ma odhanayo in Carabtu waxay tiraahdaa alcaaqil yafham. Kaa intaas baan kaga baxayaa, kaasi intaasaan kaga baxayaa. Waxaa iyadana maad aragtay haddee waxaan iyagana fariin aan maad aragtay hadhaan u dirayaa qaraabada Cabdikariin Adarsheer. Cabasho iyo hadal iyo wax walba soo gaadhay, video iyo wax walba. Okay, Cabdikariim Aadan Sheer abti baad u tahay? Yes, abti baanu ahay. Ismaaciil Cumar ba abti baanu ahay. Kan dalka dhibe abti baanu ahay. Does not make sense. Halkaa iga dhig. Aabbahay ma la kulmay? Yes, uu la kulmay, uu u yeedhay, uu isku sawiray, uu u yeedhay, uu isku sawiray. Annagaa dhammaynaynaa, maxaa caykana dhibaatada loo geystay, maxaa ku dhahdaa? Intuu u yeedhay uu isku sawiray, 100 faranoo nolola ma sii. Halka la sheegaya lacag buu ku siiyey laleeyahay, dee qabtoo dacwad saara hadday waxaasi jiraan. Ma ogi anigu, ma ogi oo waxaasi faranba kama jiraan. Anaa xitaa maalintaas soo siiyey. Wax macno leh oo samaynaysaay maaha taas. Igu sawirtii dowladda umaan u arkay, igu sawirtii dowladda umaan arkay. Anigana maaha qofka haystaaye, maxaan ku idhaahdaa, kuwii au shalay la shaqaysanayay wey waxa haysta. Kuwii shalay nicmad baa taalla hayay oo doorashada u gelayay oo 80 jirka iyo 70 jirka oo beenta ugu sheegayay ee jaadka marka laga dhargeeyo duceeyada lahay, waa kuwii weeye, waa kuwii lanoo faanay, waa kuwii kombaaniga u galay wey, kuwii weeye waxa haysta. Anu gurigeygaan iska joogaa, waxna ma xidho, waxna ma sii daayo, afkaygaa maan ka hadlaa.
Markaa haddaad awood leedihiin, shalayna inigaa maad aragtay hadusii ma weyse qabtaa ka lahaa, inigaa maad aragtay durmaanka u tumay, halyey baa tahay, madaxweynea noqonaysaa. Anigu ereygaa iga qora, ereygaa maanta iga qora. Kaagiisa sidaad u warfiseen, u warfiseen, Fuwaad Yuusuf Cali walaalkay baa ka dhow oo kasoo horbaxay. Ereygaa maanta iga qora. Ta Ilaahay mooyaan, caza wajal, sida uu doonuu yeelaa. Sidaan arkayo, Fuwaad Yuusuf Cali baa ka hordhow ninkii shalay toole jaadka waaweynka sidaa loogu seexanayay, kii xakumay ee xaqdarrida ku xidhana sidaasuu u ag fadhiyay. Jaamac Dhago, Jaamac Saleebaan, guriga Ruqya ayuu sidaa u fadhiyey, halkaasuu ka fadhiyey. Xeerka dalka lagu kubsaday dee président assembléeguna bidixduu ka fadhiyey. Cadaaladda maanta doonaysiin waa tu halkee ka timid? Cadaaladda maanta ha rabtiin tu halkee ka timida wey? Ma lay macnayn karaa? Shalay hooyaa ooyeysay, sidan kale u ooyeysay, aabbaa ooyeyey, sidan kale u ooyeyey. Ma maalinta ay kugu dhacdaba cadaalad la raadiyaa? Waa maya. Jigjigaa meydkaaga siyo problemna nala soo gelina. Rabadaan la iska cibaadaysto. Taas halkaasaan kaga baxay, taas iyada halkaasaan kaga baxay. Waxaan ku soo noqonayaa miliskii waagii hore dadka dhibay ee dadka leynayay ee maxaan ku idhahdaa ummadda sidaa u galay, weli way joogaan oo booliiskii weli way joogaan. Awooddii ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Cabdiraxmaan Cali Kaahin laba nin baa sidii maad aragtee subaxii sidii Haaruud iyo Maaruud intay labadaa ka kala joogsadaan, waa una soo kala horeeyaan. Waxay idhahdeen, hadduu hebel kaa soo horreeya isagaa kugu diraya, hadduu hebel kale kaa soo horreeya isagaa kugu diraya. Mirgan iyo Goona, labada hareerood, Haaruud iyo Maaruud, labadii malag ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay Suuratulbaqara, inaad garanaysiin iyo in kale mooyaane, Haaruud iyo Maaruud ee dadka sixirka baraya, kuwii intay labadaa halkaa ka joogsadeen, dad baa Raqiib iyo Catiib u haystaan maledhe maaha kuwa Haaruud iyo Maaruud baa jiray. Waa u soo kala horeeyaan Mirgan iyo Goona. Markaasay ninba ninka uu ku diri karo. Mirgan iyo Goona waa labadii la taliye ee dhibaatada dalka Cabdilaahi Cabdi ku haye la talinaya, waa labadii la jooga. Midna lacagta dalka takhsiirta wax walba oo soo gasha ayuu ka mas-uul ahaa, waa Mirgan. Contrapartie ciyaalkiisa looga dhigay, inantiisu waa labaale, inankiisuna waa kabtan, labadiisa Goona kadalik. Markaasi labadii unbaa maantana awoodda haysata. Cabdiraxmaan labadaa nin buu dhegaystaa, labadaa nin ayaa maxaan ku idhahdaa, waan arkaa booliisku marka la doonaya wax lasoo maro, labadaa lasoo maro maahan, Cabdiraxmaan waxba kugu fulinayo. Labadaabaa noqotay dhegtii Cabdiraxmaan, Coronel Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Labadaa nin baa noqotay dhegtii wax ku maxaan ku idhahdaa ku shubaysa. Waana nasiib daro, weli booliisku waa sidii qashinkii iyo qurunkii ninkii hore awooddiisii de indirectement buu ku xakumaa. Horena waanu idhi, iminkana waan leehay, ninka kale uu iska joogaa. Cabdiraxmaan Cali Kaahin afar qof oo isaga shaksi ahaan, isagu shaksi ahaan dhibay waagii hore oo waxbaan ka soo qaadi waayey weyaan waxaa u taabtay. Isaguna revanche buu wadaa saan ka arkayo, laakiin wa hagaajistii faran ma hagaajin. Raggii weli way joogaan, kuwii dadka tumayay way joogaan, kuwii dadka qaawinayay way joogaan, kuwii waxba bedelayay way joogaan, kuwii dadka dhacayay way joogaan. Haddii ay sidaa tahay ou ninkaasi awood leeyahay, macalimiin baa intoo lasoo qabsaday gabood la geeyey, waxyaalo beena laga sameeyey. Ninkii beenta ka sameeyey Uu joogaa, maxkamad baa sii daysay, wax preuve lama helin, WhatsAppyo fooyaa la moonteeyey. Macallimiintii weli haadaa baasaboораdoodii waa laga haystaa, weli haadaa baasboораdoodii waa laga haystaa. Maxay sameeyeen? Haddii dembi lagu hayo miya iska xidhnaadaan? Maxaa loo sii daynaya? Haddii dembi lagu hayo ma iska xidhnaadaan? Maxaa loo sii daynaya? Marka Cabdiraxmaan Cali Kaahin waxaan u arkaa maqaar saar lana iska hor wado, laakiin systemkii weli u shaqaynaya, systemkii hore ee dalka dhibay, ee dadka dhibay, ee dilmada geysanayay, ee buldhuqo laayay, ee hooyada ka oohinayay, ee mucaaradka kay qabtaan qaawinayay, fiidiyooyada ka duubayay, way joogaan. Raggii way joogaan, wayna nool yihiin, iyagaana shaqadii wada. Escadron de la mortki sidii bay u shaqaynayaan. Kuwa xabad xabad niiqa qabanaya, xabad xabad nii tumayana waa iyaga, way joogaan. Commando Axmed Boqoraa ugu horeeya, Commando Cabdikariim baa ku xiga, Sahal baa ku xiga, Shamsaan baa ku xiga, Sharci baa ku xiga. Way badan yihiin. Gidaafadihii iyo qashinkii qurunkii raggii ku jiray ee kii hore u shaqaynayay weeye awoodda imikana ragga sii haysta ee dhex maraya Mirgan iyo Goona. Cabdiraxmaan Cali Kaahin waa iska taagaya. Kii hore indirectement buu weli ku xukumaa, cidna inaan laga dhaadhicinayo wuu socday oo kii dadka dhibaa la qabtay oo waxani waa wax la maleegayo weeyaan. Kiina dhibay waan ka qaadnay oo halkeeda Haramuus buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, ciidan buu iska haystaa, civilo sidaa ugu meersan, raggii baa u wada shaqaynaya, 20kii telefoon baa weli shaqaynaysa, lama taaban karo because Cabdiraxmaan Cali Kaahin Khadiir Cabdi Sugu taaban kari waaye oo awood yeelan kari waaye. Marka ninkani waa maqaar saar, wax alli iyo wax ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Raggii horaa meesha iska haysta, way iska joogaan ilaa raggaasi meesha xabad xabad looga kaxeeyo. Booliisku booliis maayna, waa jabhaddii, waa jabhaddii weeyaan, weli waa jabhaddii. Halkan kale nagaadh Cilmi Jaas iyo waxaa iska jooga, maxaan ku dhahdaa, ninkii kale isaguna commandooga hay ee habeenkii dharaartu isku mid oo hayeen, muxuu ahaa magaciisi? Muxuu ahaa magaciisi? Cumar Casood ayaa isagu iska jooga. Waa maxaan ku idhahdaa, meeshu jabhaddu waa jabhaddii weeyaan. Markaa ninka moodayina waa baryey ninkaasi, waa riyoonaysaa, been baad isku sheegaysaa. Jabhaddu waa jabhaddii, cid aad ka dhegaysatay haba yaraatee ma jirto.